الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. يا أيها الناس dadow, أنتم الفقراء, أنتم idinka unbaa الفقراء baahanayaal, إلى الله Allaad u baahan tihiin. والله Alle هو isaga unbaa الغني Allaha qaniga ah, الحميد ee la mahadiyo. إن يشأ Alle hadduu doono يذهبكم wuu idin tagsiini, wuu idin halaagi, ويأت بخلق جديد khalqi cusubna wuu keeni. وما ذلك kaasina ma ahaanin بعزيز mid culus على الله Alla dushiisa ku culus ma aha. ولا تزر ma xambaarto وازرة naf dambaabtay وزر أخرى mid kale dembigeeda. وإن تدع hadday u yeerato مثقلة mid la cusleeyey إلى حملها culeyskeeda hadday dad ugu qaylisato, لا يحمل lagama qaado منه wisriga xaggiisa شيء waxna lagama qaado. ولو كان ذا قربى kan qaylisani mid qaraabo dhoweyba haba noqdee. إنما تنذر waxaad ugu digi الذين qolada يخشون ربهم rabbigooda ka cabsanaya بالغيب maqnaansha ayagoonan arkin, وأقاموا الصلاة salaada oogay. ومن تزكى ruuxa dahiro naftiisa فإنما يتزكى لنفسه naftiisa waxtarkeeda buusu dahire. وإلى الله Alle xaggiisuu ahaaday المصير laabadka iyo marjaca xag Alle ayuu ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, dhammaantiinna waad baahantihiin, dhammaantiinna Ilaahay baad u baahan tihiin. أنتم الفقراء, أنتم waa mubtada, الفقراءna waa khabar. Mubtadaha iyo khabarka labadaba waa macrifa. Mubtadaha iyo khabarka macrifadahena waxay keenayaan faqiirba haddaad maqasho, fuqaraba hadday jirto idinka ah, cid kaloo fuqara male, idinkaa fuqara ah. إلى الله dhammaantiinaba Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahay xaggiisaad u baahan tihiin. في كل شيء wax walbaad ugu baahan tihiin. Ilaahay kama maarmaysaan طرفة عين isha insaan laga dhaho, miliqta yare isha dhahayso qadar la eg Ilaahay ma ka maarmi kartiin. Qadar intaa dhanaan Ilaahay ka maarmaya oo aan ka yar maqnaanaya axad dhihi karo ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala الغني عن الناس wuu ka maarmaa Ilaahay makhluuq oo idil buu ka maarmaa. Shay walba oo makhluuqiisa dadkuu ka maarmaa, makhluuqiisa oo idil buu ka maarmaa. الحميد في ذاته وأسمائه وصفاته. Alle waa Alle la mahadiyo daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisaba. والله هو الغنيna waa saas oo kale ayadana. والله waa mubtadee, الغني waa khabar, labadana waa wada macrifo. Damiir fasli baa dhexda u gale. Ilaahay ubaa qani eh. Waxyaalaha qani idinkaad u taqaanaan qani ma aha. Dadyowgaad qani dhahdaan qani ma aha. Ee qani qaninimo mutlaqee Ilaahay ubaa leh subxaanahu wa tacaala. إن يشأ awooddiisaa lagu sheegaya. Alle hadduu doono dada uu idin halaagayaa, qoom cusub oo Ilaahay adeeco keensani. Idinka intuu meesha idinka saaro yaa cid Ilaahay adeecdoon amarkii diidaynin yuu keensani karaa. Awooddaasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. وما ذلك على الله بعزيز. Arrinkaasna Ilaahay arrin ku culus ma aha inuu idinka idin halaago oo khalqi kale oo idinka aan ahayn uu keeno. Arrinkaa Ilaahay kuma cuslo, sahlu yasiir bay u tahay, arrin fudud waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qarash kagama baxay, culays iyo dhib iyo daal uma maray, aaday ugu fudud tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, cadaaladiisu haddana kuu sheegayaa: ولا تزر وازرة وزر أخرى. Naf dambaabtay naf kale dembigeeda ma qaadayso. Cadaalad weeyaan. Haddii la dhihi lahaa qof kale dembigiisa lagu dulsaari, dhibay ahaan lahayd. Adiga dembigaaga waxaan ahayn oo lagugu qaaday kiiskaaga ma ogiye kiis kale laguma saaray. Sayi'a aad la imaatana Sayi'adaas aad xasano aad la imaatana lagaama nusqaamina, sayi'a aad la imaanina laguma dulsaaray. Xumaan adi aad la imaanina laguma dulsaaray, wanaag aad la imaatana muwaynay sidoo lagaama jaray. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Naf dembi lala cusleeyey hadday qaylisato oo ay dhahdo culeyskii dembigii baan qaadi la ahaye, kaalay ila qaada, ma helayso cid ka qaado wax. Xataa cidda ay wax weydiisani qaraabadeedii dhoweyd ha aado, aabba iyo walaal iyo waxaas. Adduunka waxaas qabyaalada iyo dad kale xigsi iyo cadaalad darre adduunka waayo wax markii la joogo ee arrimaha dhaca, laakiin aakhira markii la tago waxaa ma jiro. Nafta qaylisani mid dhow ha noqoto, kay u qaylisani mid dhow ha noqoto, aabbihiis xataa kama qaaday. Aabbihii hadduu u qaylistuu dhaho dembi baa la dhaqaaqi lahaa, kaale dembiga wax iga qaad, kaama qaaday. Wiilkii hadduu aabbihiis u dhawaaqdo ama aabbihii uu wiilkiisa u dhawaaqdo, waa sidaa, kama qaaday. Xigta xigta iyo waxaasaa sunna iyo sheekadaas waxay ahayd adduunyada markii la joogay. Mar walbana Ilaahay wuu ku dadaalaa cadaaladda. Markii uu markhaati furka ka hadlaya wuxuu dhahay: ereyga xaqa ah ku qowla haddaad doontaan, cidda markhaatida lagu furaya ha noqotee cid dhowey, cid qaraabo oo dhow xataa ha noqotee, xaqa ku hadla oo ku qowla oo wixii markhaati oo xaqa fura. Saasuu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Saas marka waxaa weeyaan markii aakhire laga hadlaya maxaa la yidhi? Qofka wuxuu ka cararayaa yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Aabbihii iyo hooyadiisuu ka cararayaa, wuxuu ka cararayaa xaaskiisi, wuxuu ka cararayaa wiilashiisii, wa fasiilatihi alatii tu'wiih, qaraabadiisii soo dumaysuu ka cararayaa, qoladii uu ka dhashay uu ka soo dhex baxay, qoladii soo dumi jirtay dembi markuu galo gadaal marsani jirtay, wiilkeenna waxba ma qabo, dembi ma laha, saas dhihi jirtay oo difaaci jirtay. Qoladii way kala cararayeen maalinkaa. Adduunka markii la joogana cadaalad darradooda heerkaasay gaarsiisnay, asagoo dad soo kharribay oo dad laayay muslim oo dhiigooda daadiyey oo carruur agoomeeyey oo xoolo dad dhacay yay gadaal marsan jireen oo dhihi jireen ma uu ku jirinba allihiisa Alleh, way qarin jireen. Wa fasiilatihi alatii tuwiihi. Maalintaa wuxuu jecel yahay inuu isku furto qolada ayagaa intii la qaqabsado in asaga la sii daayu badbaado ayuu jeclaanayaa maalinkaa. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, adiga waxaad u digi cadaab Rabbi, aad ku cabsigelini qolada rabbigooda ka cabsani, bilghaybi, ayagoon Alla arkin baa laga wadaa. Ilaahay kama maqnee ee ayaga say la tahay adduunka inta la joogo Ilaahay lama arkaayo, ehlu jannaha arkaayo, aakhira markii la tagee ayagoonan arkin kuwa ka cabsado, qoladaasaad Ilaahay isku cabsi gelinaysaa oo weliba salaadaha guto, gudashadeedii dhabta aheed guto. Ruuxa shirki iska dahiro iyo keyrkiisa iyo macaasi ah, naftiisa unbuu dahire. Nafciga dahirnaanta ka imaaday naftiisu u laabanayaa. Alla subxaanahu wa tacaala khalaa'iqtoo dhan xaggiisay u laabanay. Wa ilallaahi almasiir, wa ilallaahi subxaanahu ma'aalu lkhalaa'iqi. Khalaa'iqta ma'aalkoodoo dhan Alle xaggiisu ahaaday iyo masiirkooda. Qof walbana wuxuu muto ayuu ku jaasinayaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, antum idinka alfuqaraa, kuwa baahan ayaa tihiin, makhluuq oo dhanaa baahane, gaar ahaan dadka bini aadamka la soo qaatay. Ilallaahi, Ilaahay baad u baahan tihiin. Wallaahu Alle huwa isaga keligii unbaa alqaniyu, Alla qani ah, alxamiidu, la mahadiyo. In yasha, Alle hadduu doono, yudhibkum, wuu idin tagsiinayaa oo wuu idin halaagayaa, waya'ti bikhalqin jadiidin, Alle wuxuu keenayaa khalqi cusub oo Ilaahay adeeco beddelkiina ah hadduu doono. Wamaa daalika kaana ma ahaanin, daalika waxay ku dhici idinka in la idin halaago, khalqi kale in la keeno, cala Allaahi bicasiis, arrinkaasi ma uuna ahaanin Ilaahay korkiisa mid ku culus ma ahaanin. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaado. Wain tadcu, hadday dhawaaqato, muthqalatu, naf la cusleeyey, dembi lala cusleeyey, ilaa ximlihaa, culeyskeeda hadday dad ugu qaylisato, dembiga dulsaaran hadday dad ugu qaylisato, kaalay iga qaada bar ay dhahdo, laa yuxmal minhu shay-a, laa yuxmal, lagama xambaaro, lagama qaado, minhu, wisriga iyo culeyskaa xaggiisa, shay-un waxna, walow kaana daa qurbaa, midka qaylisanaya qaraababa ha ahaado ama midka loo qaylisanaya qaraababa ha ahaado dhow. Innamaa tundiru, rasuul Allah, waxaad ugu digtaa, aladiina yakhshawna rabbahum, rabbigooda kuwa ka cabsani, bilghaybi, ayagoonan arkin.
Wa aqaamu salaata, salaadana oogi. Waman tazakaa, ruuxa isdahiro naftiisa shirki iyo dunuubta kale ee macaasidaba iska dahiro, fa innamaa yatazakaa linafsihi, naftiisa nafcigeeda buu isu dahiray. Ilaahay waxba umuu tarin isdahiridda, asagay wax u tariye, Ilaahay waxba uma tarayso. Wa ilallaahi almasiir, noqodkana xag Alle ayuu ahaaday. Wamaa yastawii, ma sinno, alacmaa indhoole iyo walbasiiru mid indha qabo ma sinno, wala dulumaatu wala nuuru, gudcur mugdi ah iyo aftiin ma sinna, wala dillu wala alxaruuru, hoos iyo kuleel ma sinno. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, kuwa nool iyo kuwa dhintay ma sinno. Ina Allaha Alle yusmicu wuu maqashiyaa man yashaau ciduu doono. Wamaa anta adiga bimusmicin mid maqashiini ma tihid man filqubuuri, cid qubuurta ku sugan, cid qubuur gashee waxba maqashiinaysa. In anta adigu maba tihid ilaa nadiirun, dige ubaa tahay. Innaa arsalnaaka, suubane waan ku dirnay, bilxaqi, xaq ayaan kula dirnay, bashiiran wa nadiira, xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo nadiir oo digayo. Wa in min ummatin, kooxi ma jirto, ilaa khalaa waxaa tagay fiiha dhexdeeda nadiirun mid digo. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba aladiina, qoladii baa beeniyey, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcaday oola timid, wa bizuburi, warqaday oola timid, wa bilkitaabi almubiini, kitaab iftiimay oola timid. Uma akhadtu aladiina, kuwii waan qabtay, kafaruu, gaaloobay. Fa kayfa, sideebay, kaana ahayd, nakiiri, aniga inkiridayda siday ahayd? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa yastawi alacmaa can diinillah, dadka diinta Alle ka indhabeele iyo midka arkaya dariiqa xaqa ah ma sinno oo raacay. Gaalnimada mugdigeeda iyo iimaanka nuurkiisa ma sinno, hooska iyo kuleelka ma sinno, dadka dhintay quluubtooda dhimatay iyo kuwa nool ma sinna. Qolada quluubtooda ay dhimatay iyo kuwa quluubtooda nooshahay ma sinna. Allah subxaanahu wa tacaala ciduu doono ayuu maqashiinayaa samaac, maqashiin faham iyo qabuul ah. Adiga Nabi Maxamedow cid qabri ku jirto wax ma maqashiini kartid. Qof qabri ku jiro siduu wax maqlaynin, qoladanna saasoo kale weeyaan. Gaalada ma maqli karaan waxba, qalbigoodii baa dhintay. Adiga waad u digaysaa ciddii caasiso, carada Ilaahay baad uga digiyo ciqaabta Alleh. Annagaa ku dirnay, xaq baan kula dirnay. Wa huwa aliimaanu billaahi, rumayn Ilaahay la rumeeyo weeyaan iyo diinta sharaa'icdeeda. Mubashiran biljanna, ciddii ku rumaysa jannaad oogu bishaarayni oo hadyigaada ku camalfasho. Waa u digi man kadabaka wa casaaka annaar, ciddii ku caasisana naar baad uga digi. Ummadii ma jirto ilaa ummad hadday jirto waxaa u digay cid u digto ayaa loo diray. Jaa'ahaa nadiirun yaxdaruhaa, nadiir u digo ayaa u imaaday gaalnimada ciribteeda uga digo. Gaalnimada wax la arkay ma aha, muslimnimadana wax la arkay ma aha. Oo muslimnimada qofku waa kan islaamnimadiis tan waxaa taaban karta ma aha. Gaalnimadana wax macnawi ahe, waa wax saas oo kale. Laakiin halkan waxaana loogu tusaalaynayaa wax aan garanaynaana loogu tusaalaynayaa. Qof indhala oo dam ah oon waxba arkaynin iyo qof indho qabo, labadaa ma siman yihiin? Kuwaasaad garanaysaaye, labadaasaad taqaanaaye, ma siman yihiin? Maya, ma sinno. Saasoo kale gaalnimada iyo muslimnimada isku yihiin. Qofka muslimka ah waa qof indho qaboo kale, sababtoo ah xaqi buu arkayaa, wuuna raacayaa. Dariiqi xaq ahaa buu arkayaa, wuu raacayaa. Gaalkana wuu indhala'yaho, diinta Ilaahay buu ka indhala'yaho, waxba ma arkayo, dariiq xaq ma arkayo. Mar haddaad kala garanaysaad adiga taqaano indhoolaha iyo qofka indhaha qabaad kala garanaya, labadaa ma siman yihiin? Labadaas ayaa fiican? Kan indhaha qabaa fiican, soo saas maaha? Sidaa darteeda saasoo kale isku yihiin gaalnimada iyo islaamnimada, muslimnimada iyo gaalnimada saasay isku yihiin. Wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala dulumaatu wala nuuru. Mugdi baad garanaysaane dam ah iyo aftiin, labadaa ma siman yihiin? Maya, ma sinno. Qofka gaalka ee mugdi weeyaan, qofka muslimka ena aftiin weeyaan. Gaalka waa dulumaat weeyaan, dulumaat lkufri yuu ku dhex jiraa. Nuurul iimaan uu muslimkana ku jiraa. Iimaanka aftiin leh, Labadaa ma sinno. Wala dillu wala alxaruuru, qabow iyo kuleel labadaas waa taqaanaane, ma siman yihiin? Maya. Qabowgaa fiican, qabowgaad jeceshihiin, saasoo kale kala yihiin jannada iyo naarta. Labadaas ku kala dhinma, aldillu walxaruur. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Dad dhinta iyo dad nool idinka midiin siman yihiin? Maya. Laba nin, kuu janaasadiisii la wado iyo midkii janaasada wada ee dhigaya qabriga, labadaa ma siman yihiin? Hadday isu kaagarab dhigaan maxaad noqoni? War ninka noo soo badbaadiye, kana aasa waad dhihi lahayd, sooma? Ka nool baad bergii u xidhani lahayd. Sidaa darteeda marka hadday labadaa isu kaa qabtaan, ka noolaad u xidhani lahayd. Saa darteeda saasay kala yihiin. Ninka mu'minka ee qofka mu'minka ee nin iyo naag wuxuu doona ha noqdee, qalbigiisaa nool, iimaan buu ku nool yahay. Kan gaalka ena qalbigiisaa dhintee, gaalnimada bilkufri buu qalbigiisa ku dhintay. Waxaa la leeyahay gaalada qof dhintoo kale wa. Nabi Maxamedow, qof qabri ku jira wax ma maqashiin kartidaa leh? Qof qabri ku jira wax ma la maqashiin karaa oo dhintee? Maya. Wax way maqlaan sidaa naloo sheegay, laakiin maqlintan annaga oo kale aan naqaano oo kale ma aha. Noloshan annaga aan naqaano oo kale ma aha. Xayaato barsakh la dhahay ku jiraan, waxbay maqlayaan. Nusuusa caddaynaysaa markii qabriga laga soo dultegayo qofka inuu maqlayo oo ruuxda lagu soo celiyey, laakiin nolosheennan oo kale ma aha. Qofkaa siduu wax u maqlaynin oo kale yay gaalada waxba u maqlaynin. Ilaahay baa maqashiini karaa cidduu doono. Maqashiin oo fahmis ay ku jirto Ilaahay baa yeeli karaa, adiga ma yeeli kartid. In anta ilaa nadiir. Nabi Maxamedow, dige ubaa tahay la yidhahda, wax kale ma tihi. In anta ilaa nadiir. Jannaad ugu bishaaraynaysaa ciddii ku rumayso, hadigaada ku camalfasho, Allah nagu daray kuwaas. Ciddii ku beenayso oo ku caasisana naar baad uga digaysaa. Ummad ma jirto marmarsiyo haysato oo dhihi karto nalooma imaanin, ilaa ummad walbaba nadiir baa u tagay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mushrikiinta qoomkaaga hadday ku beeniyeen, qoladii ayaga ka horreeyaa rusul beeniyey, rusushii kaa horraysay mucjizooyin waadix ay la imaadeen oo nabinimadooda runnimadeeda tusini, kutub bay la imaadeen, warqaday la imaadeen, kutub axkaam badan leh ayay la imaadeen, kitaab aftiimaaya ee xaqa caddaynaya, dariiqa khayrka iyo sharta kala caddaynaya ayay la imaadeen. Maca daalika waa la beeniyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, markay beeniyeen qoladaa gaalada ah waan ciqaabay. Ee siday noqotay inkiriddii aan inkir camalkooda iyo cuquubadaydii ku degtay? Soo mid ku habboon ma ahayn? Fa kayfa kaana nakiiri? Bal fiiri siday ahayd, sidee bay ahayd nakiridayda, inkiriddii aan inkire, cuquubadii aan cuqubeeyey, cuquubadaydii ku dul degtay say ahayd? Tu ku habboon bay ahayd, Allay leeyahay. Wamaa yastawii, ma sino, alacmaa indhoole iyo walbasiiru, gaalka iyo muslimkaasaa kale ahe, wala aldulumaatu wala nuuru. Waxyaala lid isku awaa adduunka marka la joogo, mugdiga iyo aftiinka ma sinno. Wala dillu wala alxaruuru, hooska iyo kuleylka ma sinno. Wamaa yastawii, ma sinno, alaxyaau kuwa nool iyo walamwaatu kuwa dhintay ma sinno. Ina Allaha alla yusmicu wuu maqashiyaa man yashaau, ciduu doonuu Ilaahay maqashiyaa, samaaca fahmin wa qabuulin buu maqashiyaa, qalbigooduu gelinayaa ciduu Ilaahay la doono. Wamaa anta, adiga ma tihid Nabi Maxamedow, bimusmicin mid maqashiini man fi lqubuuri, qabri gudihiisa ruux ku jiro. In anta, maa anta, adiga ma tihid, ilaa nadiirun, dige unbaa tahay bis. Innaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay, bilxaqi, run iyo xaq baanu kula dirnay, bashiiran wa nadiira, adigoo bishaarayni oo digi ayaan ku dirnay. Wa in min ummatin, ummaday ma jirto, ilaa hadday ummad jirto, khalaa waxaa tagay fiiha dhexdeeda nadiirun mid u digo. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadabat, way beenisay, alladiina qoladii min qablihim, kuwa ka horreeyey. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay oola timid, wa bizuburi, warqaday oola timid, wa bilkitaabi almuniiri, kitaab xaqa caddaynaayo aftiimay ayay oola timid. Uma akhadtu, markay beeniyeen waan qabtay, alladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ayaan qabtay. Fa kayfa, sidee bay kaana ahayd, nakiiri, inkiridayda iyo ciqaabtii aan ciqaabasay ahayd? Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha alle anzala, inuu dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an biyo, fa akhrajnaa, waxaan ku soo saarnay, bihi biyihii, hamaraatin mira, mukhtalifan alwaanuhaa, midibadooda ay iskhilaafsan yihiin. Wa min aljibaali, buurahana, judadun, jidad ayaa ahaaday, biidun cadcad, wa xumrun, kuwa gaduudan, mukhtalifun alwaanuhaa, midibadooda ay iskhilaafsan yihiin, wa qaraabiibu, sallaxya, suudun, madmadow. Wa min annaasi, dadka iyo wadawaabi.
Yahay ayagana ka mid eh. Kadalika, saasoo kale, inamaa yakhsha Allaha, alle waxaa uun ka cabsada, min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa xaalay ka ahaadeen, alculamaa, culamada diinta garanaya oo ku camal fasho. In Allaha, alle, casiizun, alle xoog badan oo gafuurun, dembiga dhaafo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: miyaadan arkaynin Ilaahay inuu samada biyo ka keeno? Biyahaas waxaan ku soo bixinaa geeda yaa dhulka ka soo baxayaa, waxaan ku soo saarnaa nabaad, ashjaartaa miray keenayin, midhahaas midibkoodaa kala bedelan, midhahaas soo baxayiin midibkoodaa kala bedelan. Biyaha roobka mid unbay ahaayeen, hal noocay ahaayeen, hal mar bay dhaceen. Wamaca daalika haddana waxaad arkaysaa midhihii iyo waxa ay soo saareen inuu kala bedelan yahay oo uu kala nooc nooc yahay ayaad arkaysaa. Agood Ilaahay weeyaan. Qaar waa guduud, qaar waa madow, qaar waa boorboor, qaarba nooc weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: buurahana jidad cadcad baan ka samayn. Buurta jidad bay leedahay, dhulka buuraha leh jid jid baa marayaa buurta. Waxaad arkaysaa jid cad baad arkaysaa, jid gaduudan baad arkaysaa, midibadoodaa iskhilaafsan, abuurkoodaa kala bedelan buuraha. Kuwa waxaad arkaysaa madowgooda aad uu u daran yahay. Wa fil ardi qidacun mutajaawiraatu, waxaan ku soo marnay Suuratu Racdi. Dhulka gobollo gobollo waay, meel waa carra cad, meel waa carra gaduud, meel waa carra madow, meelba waa nooc. Buurahana waa saas oo kale. Waxaad arkaysaa jid buur mari oo cad, waxaad arkaysaa mid carra gaduud ah oo buurta dhexdeeda maraysaad arkaysaa, mid madow ayaad arkaysaa. Wa qaraabiibu suud. Qaraabiib waxaa la dhahaa dhagxaanta waaweyn, sallaxyaa la dhahaaye. Dhulka buuralayda ah iyo dadka garanaya buuralayda garanaya, marmarka qaar markay soo galaan gashaan oo ay soo dhacayaan, shanqartooda waxaa laga maqlayaa meel fog baa laga maqlayaa. Wax qashin oo meelaha ka sokeeyo dhanna way soo qaadayan. Marka ay soo dhacayin, wuu soo wilwilanaya, buurta korkeeda wuu soo dhacaya. Markuu saa uu soo galaangalanaya, qashimo iyo alaab iyo dhagax yaryar iyo balaayana wuu soo qaadaya. Guuxiisana waxaa laga maqlayaa meel dheer ayaa laga maqlayaa. Qaraabiibka marka waa kuwa waa dhagxaan waaweyn oo sibsib ah oo madow. Qaraabiibka laftiisaa madow aba, suuduna waa madow. Madowgii macnaha tadalli wax la dhaho, hoosaa looga sii degay. Madow weliba sii madow waa macnaha. Ayagoo madmadoobaabay haddana madowgooda uu sii daran yahayoo ay sii madow yihiin. Intaa keli maahee, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka laftooda midibkooda kala duwan. Dadka musku midib ah, qof madow baa jira, qof cas baa jira, qof maarin ahaa jira, qofba kalar buu leeyahay. Dhammaantoodana asalkoodii waxaa laga wada abuuray hal aabbo, macnaha aabbahoodana waxaa laga abuuray carra. Wamaca daalika waa kana carradaa nooca ahayd, carradii midibihii ay laheeday bini aadamkana yeesheen. Cantoobo carro ah oo anwaacdii carrada ka koobneede yaa aabbaheen Aadam laga abuuray. Carruurtiisii sidii ay noqdeen, midibadoodaa kala duwan. Sida midibadooda ay u kala duwan yihiin ay afkaartoodana u kala duwanta. Dadka isku fikri kunti ma wada noqonayin, waa kala fikri duwan yihiin. Midna ra'yiguu qabaa, midna ra'yi kaluu qabaa. Saasoo kale weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsadaa oo ciqaabtiisa iska ilaaliyaa oo daacadiisa iskaga ilaaliyaa iyo macaasidoo laga dheeraadee culummada, dadka diinta garanaya Ilahay ka cabsadaa. Culummo idilma ahee, alculamaa markii la dhaho waa culummada cilmiga ku camalfasho, kuwaasay diinta culummo u taqaanaa. Qofka hadduu diinta garanayo, si kasta ha u gartee, marba hadduu ku camalfalaynin jahliyaa loo yaqaan, jaahilaa loo yaqaanaa. Marba hadduuba ku camalfalaynin jaahil ubaa laga soo qaadaa gebigiisaba. Diintii wuu yaqaanaa, wamaca daalika xumaan oo dhanna dadka isagaa uga horreeya, xumaanna dadka ma reebo, isagaa u horseedaa, waaba lagaga de'daaba. Qofkaasoo kale culummo lama dhaho. Ee culummo waxaa loo yaqaanaa ciddii ku camalfalayso oo ku sifowdo sifadaa wanaagsan, sharciga Ilaahay ku dhaqanto. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: in Allaha casiizun gafuur. Ilaahay waa casiiz, waa xoog badan yahay, gafuur weeyaan. Dadka ehlu daacada ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u laablaabayaa. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i, xagga sare samada, maa'an biyuu ka soo dejiyey, waa madarkiie. Fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaan ku soo saarnay, hamaraatin, miro, mukhtalifan alwaanuhaa, midibadoodaa iskhilaafsan. Biyaha, midhaha midibadoodii baa iskhilaafsan. Wa min aljibaali, buuraha xaggoodana, judadun ayaa ahaaday jidad, biidun cadcad, Wa xumrun, kuwa gudguduudan, mukhtalifun alwaanuha, midibadooda ayagana iskhilaafsan, wa qaraabiibu, dhagax madmadow oo suudu weliba sii madmadow ayaa ahaaday. Wa min annaasi, wa khalaqnaa min annaasi waddawaab, dadka xaggooda waxaan ka abuurnay, ee wadawaabi, dawaabta xoolaha dhulka kor socdo, ee wal ancaami, nicmooleyda, mukhtalifun alwaanuhu, midabkiisa kuwuu isdabamarsan yahay. Kadalika, saasoo kale, inamaa yakhsha Allaha, alle waxaa ka cabsadaa, min cibaadihi, xaal addoomihiis xaggooda uu ka ahaaday, alculamaa, kuwa Ilaahay intuu cilmiga shareecada baray haddana uu waafajiyey inay ku camal falaan. Ina Allaha alle casiizun, alle xoog badan oo gafuurun, dembiga dhaafo weeye. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ina aladiina, qolada, yatluuna akhrini, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkii, wa aqaamuu salaata, salaada oogi, wa anfaquu bixini, mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay qaarkii, siran, hoos hoos iyo wacalaaniyatan, si koroo muuqataba u bixini, yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, ganacsi, lan tabuura, aan halaagsamaynin, liyuwafiyahum, alle inuu oofiyo, ujuurahum, ajirkood, wayaziidahum, alle inuu kordhiyo, min fadlihi, ixsaankii. Inahu alle kafuurun, alle dembiga dhaafoo, shakuurun, weliba u laablaabo weeye camalka. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, qolada Qur'aanka akhrini oo weliba haddana akhris keli ma ahee, Qur'aanka ku camalfali oo salaadaha daa'imi, oo qaadoodii salaada u daa'imi, jamaacadana weliba ku dadaali, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxa aan ku irsaaqnana guddi ma ahee wax ka mid a bixini, nafaqooyinka kuwa waajibka eh iyo kuwa mustaxabka ee labadaba bixini, siran wa jahran, korkorna u bixini, hoos hoosoo la ogeyno ayagii Alla isla ogyihiinna u bixini. Qoladaa waxay rajaynayaan tijaaro aan halaagsamaynin. Tijaarada maxay tahay? Rabbigood ridihiisa weeye, inay ku guulaystaan. Waxaa weeyaan bijaziili thawaabihi, Ilaahay thawaabkiisa weyn, liyuwafiyahum Allahu tacaala thawaaba acmaalihim kaamila, inuu Ilaahay u oofiyo camalkay qabteen thawaabkii asagoo dhammaystiran oo aan la nusqaamin. Ilaahay xasanaadku u laablaabayaa. Ina Allaha gafuurun lisayi'aatihim, xumaantii ay sameeyeen Ilaahay wuu ka dhaafayaa. Ilaahay waa shakuur, wuu ku ammaanayaa xasanaadkoodii, wuu ka thawaabsiinayaa, inuu intuu ku ammaano u laablaabo ku thawaabsiinayaayo, jazo weyn ayuu siinayaa iyo thawaab. Aayaddan aayatulqura ay dhihi jireen salafka, dadka quraada aayadoodii weeyaan. Dadka xaafidul Qur'aanka ah, Qur'aanka akhriyo, mar walba daa'imo, habeen iyo maalin akhriyo, dadkaasay aad iyo aad Ilaahay ugu ammaanay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, camal wanaagsan weeyaan, Ilaahay loogu dhawaado. Waxaase khasaaray ruuxa intuu barte hilmaamay, intuu barte aan akhrinaynin, intuu bartay Qur'aanka qadaadka xiirtay, dugsiguu dhameeyey la leeyahay, intuu bartay Qur'aanka banoon ooga xishay, intuu isgarab dhigay labadaa or orod iyo banoon iyo or orod iyo maaragtay taftoo la feedfeeto iyo Qur'aanka akhriskiisa, labadaa intuu isgarab dhigay tafeedasho qaatay, qadaadkoo la xiirto, timahoo la jarto, food dheer la samaysto. Dhallinyarada guddigood Qur'aankaa lasoo wada baray. Hadda aan la yaabanahay wada foodta xiirtay oo qadaadkooda xiirtay, Qur'aankaa lagu baraa, waalida ku soo daalay, haddana meesha sii maraya. Qofkaasaa khasaaro ku dhacay. Qofka kitaabka Ilaahay akhriyo, acmaashay qabanayaan acmaasha u sarraysa weeyaan. Waxay samaynayaan salaadihii bay ku dadaalayaan. Aqaamuu salaata, alle xagga cadiyadii iyo waxsiintii, anfaquu mimaa rasaqnaahum, wixii xalaasha ahaayo Ilaahay uu siiyey ee wax ka mida bixinayaan, siran wa calaaniya, hoos hoosay u bixinayaan, calaaniyay u bixinayaan. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay rajaynayaan qoladaa tijaaro marna aan halaagsamaynin. Ilaahay wuxuu rabaa liyuwafiyahum ujuurahum, alle inuu u oofiyo ajirkooda, wayaziidahum min fadlihi, inahu gafuurun shakuur. Ina aladiina, qolada, yatluuna kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrini, wa aqaamuu salaata, salaadana oogayo, wa anfaquu bixini, mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay qaarkii, siran wa calaaniya, hoos hoosna way u bixinayaan ayagoo la ogeyn, calaaniye iyo si muuqatoo la arkina way u bixinayaan. Wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum, ma la kala reebaya labadan, ama sikadii waajibkeed ha noqoto, ama nafaqo waajibee ha noqoto, tii biilkii reerkii waxyaalihii la midka ahaa, ama tu sunnae ha noqoto. Yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, ribax iyo faa'iido, lan tabuur, aan halaagsamaynin, liyuwafiyahum, alle inuu u oofiyo, ujuurahum, ajradooda, wayaziidahum, inuu u kordhiyo, waliyaziidahum min fadlihi, ixsaankiisa inuu u kordhiyay doonayaan.
Innahu Alle gafuurun, Alle dunuubta dhaafo, shakuurun, weliba haddana dunuubtuu dhaafaa, waana shakuur, addoonka wuu ammaanayaa camalka wanaagsan sameeyey, wuuna ka tabaabsiin. Anka awxaynaa ilayka, aan ku waxyoonnay, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, huwa alxaqu, isaga ubaa xaq, musadiqan limaa bayna yadayhi, xaal uu yahay mid rumayni kutubtii ku horraysa. In Allaha Alle basiirun, wuu arkaa, la khabiirun, mid gunta hoose og weeye, basiirun arko bicibaadihi. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kitaabka Nabi Maxamedow aan kugu soo dejinnay ee Qur'aanka waa xaq, kutubtii ka horraysay, rusushii kaa horraysay lagu dejiyana wuu rumaysan yahay, ma garamarsana. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuu arkaa, laa yakhfaa calayhi shay, wax ka qarsoon ma laha. Xaalkoodu ogyahay, niyadoodu ogyahay, qalbiga waxa kaga jiro ogyahay. Waladii awxaynaa, kaan ku waxyoonnay, ilayka adiga, min alkitaabi, kitaabka, huwa isaga keligii unbaa alxaqu, xaq sugan, musadiqan xaal uu yahay mid rumayni limaa kutubtii bayna yadayhi hortiisa ahaatay. Ina Allaha Alle bicibaadihi, addoomihiisa, la khabiirun, mid hoos u og weeyaan, basiirun arki. Uma awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alkitaaba, kitaabka, aladiina istafaynaa, kuwa aan dooranay, min cibaadina, addoomaheena ka ahaaday. Fa minhum, waxaa ka mid eh, daalimu linafsihi, mid naftiisa dulmiyey, wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaystay ayaa ka mid eh, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, waxaa ka mid eh saabiqun bilkhayraati biidni illah, mid ku tagay khayrka. Dalika huwa alfadlu lkabiir, kaasaa fadli weyn ah. Jannaatu cadnin bay yadkhuluunahaa gelayaan, jannada nagaadiga jannadiisay gelayaan. Yuxallowna, waa la qurxini, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimooyin, min dahabin ka ahaaday, iyo walu'lu'an luul. Wa libaasuhum, dharkooda, fiihaa, jannada dhexdeeda dhar oogu ah, xariirun, xariir wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabka waxaan siinay ummadihii hore markii la halaagay ka gadaal, Qur'aanka dad aan doorannay, aladiina istafaynaa min cibaadina, ummatu Maxamed weeyaan, dadkaasaa siinay. Waxaa ka mid ah saddex qeybay u qaybsamaan: daalimu linafsihi mid baa lahaa, midka labadan muqtasidun baa lahaa, saabiqun bilkhayraat. Ummadda saddexdaasay u qaybsan tahay. Midka aatoo adigaba haddaba kala fiirso, saddexdaasay u qaybsan tahay. Ayagoo la doortay, ayagoo ummatu Muxamed ah ayay haddana mu'miniin oo ahlu tawxiid ah yay saddexdaa u kala baxayaan. Midka hore daalimu linafsihi baa leh, waa qof macaasi buu samaynayaa, qaar macaasida ka mid uu samayn, naftiisa saasuu ku dulmiyey. Tawxiidna wuu leeyahay oo nin ahlu tawxiid oo iimaan la waay, iimaanna wuu leeyahay, macaasina way ka dhici. Kaa maxaa lahaa? Daalimu linafsihi yaa lahaa. Midka labaad muqtasid baa lahaa. Muqtasid waxaa weeyaan waajibaadkii wuu ka adag yahay, wuu gudanayaa, muxaramaadkiina wuu ka dheeraanayaa, wax kaloo ziyaada laakiin kuma dara. Kaana maxaa lahaa? Muqtasidaa lahaa. Kan dambe saabiq baa lahaa bilkhayraat. Kaa waxaa weeyaan mid degdegayo, khayrka u degdegayo, acmaasha saalixada ee ku dadaalayo, faradkeeda iyo sunnaheeda intaba ku dadaalayo. Saddexdaa qeyb saddexdaba jannada gelayaan. Kan koowaad ku ahaa daalimu linafsihi, maxaa nidhi? Tawxiiduu leeyahay, iimaan buu leeyahay oo waa ahlu tawxiid. Maca daalika gafaa ka dhacdhacaya, macaasi buuse samaynayaa. Daalimu linafsihi baa lahaa, naftiisuu dulmiyey. Kan labaadna muqtasidun, waajibaadkii uu meel saaray, salaadkii ma tegayso shanta waqti, bisha Ramadaan maalin ma ka furmayso, laakiin Shawaal buu ku daray, lix Shawaal soon wax la dhaho ma aqaano, sunno wax la dhaho saa iskuma daayo, salaadaha faradku tukanaa sunno ma raacinayo. Muqtasid yaa lahaa kaas. Saabiqun bilkhayraati. Kan kale waxaa lahaa mid khayrka ku hortagay, oo waa maxay? Faraa'idoo idinuu meel saaray, macaasiyoo idin buu ka dheeraaday, markaasuu wuxuu ku daray sunnooyinkii iyo waxyaalaha mukamalaatuliimaanka oo fara badan yuu samaynayaa, salaadihii sunnada ahaa, sunnooyinkii ee sadaqada ahaa oo sikadii waajibka ahaa ahayd, soon sunno ah, xaj sunno ah, waxaasoo dhan buu la imaanayaa. Dembina agtiisa ma aha, wuu ka dheeraanayaa, isagii dembi isma agmaraan. Saabiq bilkhayraat yaa la dhahaa. Dalika huwa alfadlu lkabiir.
Jannada isku meelka ma gelayin dhammaantood, jannada way wada gelayin, laakiin isku meelka ma gelayiine. Midka saabiqa u horeeya, kaa darajadiisa lama gaara. Muqtasidkaa ku xiga, waxaa u darajo hooseysaa daalimu linafsihi mid kale leeyahay. Wamaca daalika janno waxay ku fiican tahay qof walba meeshuu ka galaba wax baa kaa maqan ismaba lahaba. Marba haddii uu janno Ilaahay ku geliyo, wax aad towsan tahayba maba lahaba. Intoodan waxaa la leeyahay qaar naar inay soo maraan baa la arkaa, sida daalimu linafsihi ninka qofka la dhaho kale, in naarta la soo mariyo oo qadarkii madlamadii iyo xumaantii uu sameeyey looga soo jaro yaa la arkaa, laakiin jannada uu dambaynaya intii naarta la soo mariyo. Saabiq bilkhayraati iyo kuwan ayaga jannaday horka gelayaan, saasay kala yihiin. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannada jannaatu qul jannaatu cadni la dhahay gelayaan. Yuxallawna fiiha, jannada markay galaan waa la qurqurxinaa dadka, min asaawira min dahabin, jijimo gacmaha la gashada adduunka dumarku bay u bannaaneen, jannada laakiin ragga xataa waa ugu bannaan tahay. Min dahabin wa lu'lu'a, dahab ragga xaaraanu ka ahaa, jannada xaaraan kama ahe, xalaal uu yahay. Luul iyo dahabaa lagu qurqurxinayaa. Wa libaasuhum fiiha xariir, xariirta adduunka ragga xaaraan bay ka ahayd, soo ma? Jannada laakiin waaba dharkoodaba. Wa libaasuhum fiiha xariir, dhar jilicsan weeyaan xariirta, xariirtaasay xiranayaan jannada markay joogaan. Kii lahaa qofka mu'minka ah xadiidkii waxaa loo gaarsiinayaa xulliga, waxay u gaari meeshuu weysada gaarsiin jiray, taasoo marka tilmaami waajibka inaad ka kormariso markaad weysaysani. Jaqilka weysada hadday ku ekeen kor inaad gaarsiiso si aad iskugu yaraynin hadhow xulliga gacanta lagu gelin doono. Wejigana intii waajibka ahayd ka kore inaad mariso, lugaha dhudhumaha inaad gaarsiiso ka kore, anqowga ka kore aad biyaha gaarsiiso, saasaa la doonayaa. Uma awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alkitaaba, kitaabka, aladiina istafaynaa, kuwa aan dooranno, min cibaadinaa, addoomaheena ka mid eh, ummatu Muxamed. Fa minhum daalimun linafsihi, waxaa ka mid eh naftiisa mid dulmiyey. Wa minhum muqtasidun, waxaa ka mid eh mid dhexdhexaysto, waajibaadkiina meel saaray, ka dheeraaday macaasidiina. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, Ilaahay idinkii iyo fasax alleh ayaa wuxuu ku helay nasiibkiisa inuuna macaasina arkin, waajibaad iyo sunanna uu isku wada daro. Daalika kaa oo ah kitaabka in la isa siiyo, doorasho in lagu doorto ummatu Maxamed lagaa dhigo, kaasaa alfadlu lkabiir, fadli weyn ah. Jannaatu cadni, nagaadiga jannadiisa, yadkhuluunahaa gelayaan. Yuxallawna, waa la qurxini, fiihaa, jannada dhexdeed, min asaawira, jijimooyin baa lagu qurxini, min dahabin, dahab ka ahaaday, iyo wa lu'lu'an, lu'lu lul. Wa libaasuhum, dharkooda, fiiha, jannada dhexdeeda oo dhar ena, xariirun, xariir weeye. Wa qaaluu, jannada markay galaan waxay dhahayeen: alxamdu lilaahi, mahad allaale, alladii allihii adhaba tegsiiye cannaa xaggeena alxasana, murug tegsiiye. Ina rabbanaa, rabbigeen, lagafuurun, mid dembiga dhaafoo, shakuurun, weliba shukriyo weeyaan. Alladii allihii axallanaa na dejiye daara almuqaamati, nagaadiga daartiisa, min fadlihi, ixsaankiisa nagu dejiyey. Laa yamasunaa, nama taabanayo, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, daal, walaa yamasunaa fiiha luquubun, noogna nama taabanayo. Waa isku macnee. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, jannada markay galaan mahadcelin bay bilaabayaan. Ilaahay baa mahadle keligiisa, isagay mahad u sugnaatay, allihii naga tagsiiyey tiiraanyo iyo murug. Adduunka markii la joogo murug badneeda waxaad ka murugoonaysaa amaa lagu dilaa qof bini aadamaad ka cabsani, libaaxaad ka cabsani, mar bahalaha cayayaanka ee noonoolahaad ka cabsani, xanuunaad ka cabsani, geeridii baad ka cabsani. Laakiin janno haddaad gasho xasan wuu dhammaaday. Adhaba cana alxasana, ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Rabbigeena mid dunuubta dhaafo weeyaan, zallaadkii buu dhaafayaa, shakuur Ilaahi subxaana wa tacaala xasanaadkii buu ka aqbalayaa addoomihiisa, wuuna u laablaabayaa. Wa huwa aladii anzalanaa daara aljanna, jannada gurigeeduu na dejiyey, fadligiisuu nagu dejiyey. Laa yamasunaa fiiha tacabun walaa icyaa, daal iyo noogmo midna nama taabanayso. Saasay leeyihiin oo Ilaahay ugu mahad celinayaan. Wa qaaluu, waxay dhahayaan: alxamdu, mahad, lilaahi, alla u sugnaatay, alladii allihii adhaba tagsiiyey cannaa, xaggeena ka tagsiiyey, alxasana, tiiraanya iyo murug. Ina rabbanaa, rabbigeen, tiiraanya adduunaa kugu dambayni, ina rabbanaa lakafuurun weeyaan haddaad janno hesho wey, lakafuurun, mid dunuubta dhaafo, shakuurun, weliba u laablaabo wey. Alladii allihii bay mahad u sugnaatay axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, nagaadiga daartiisa.
Min fadlihi, ixsaankiisa lagu dejiyey. Laa yamasunaa, na taabani maayo, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, daal. Walaa yamasunaa, nama taabanayo, fiiha, jannada dhexdeeda, luquubun, noogitaan. Waaladiina kafaruu, qolada xumeed waa kuwanay, kafaruu, gaalo, lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda. Laa yuqdaa calayhim, lama xukmiyo arrinkooda oo fayamuutuu ay dhintaan. Walaa yukhafafu, lagama fududeeyo, canhum min cadaabiha, cadaabkeeda. Kadalika, sidaasaa, najzii, ku abaalinaynaa, kulla kafuurin, mid gaalnimo badan kulligii. Wahum ayaga yastarikuuna, way qaylinayaan, fiihaa, naarta dhexdeeday ka qaylinayaan. Qayladii sidan ay dhahayaan: rabbanaa, rabbigeeniyo, akhrijnaa, naga saar, nacmal, aan camal falne, saalixan, camal wanaagsan, hayra aladii, kii aan ahayn, kunnaa nacmalu, adduunka markaan joognay kaan camalfal jirna ku aan ahayn yaan camalfalaynaa. Awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, maa waqti yatadakaru, u waana qaato, fiihi maaga, man tadakara, ruux waana qaadanaya. Wajaa'akum nadiiru, mid idiin digaa idiin imaaday. Faduuquu, dhadhamiya. Famaa lildaalimiina, daalimiin uma sugnaanin, min nasiirin, mid u hiiliyo. Ina Allaha alle caalimu qaybi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa ku maqan Allaha og wey. Innahu alle caliimun, mid og wey, bidaati suduuri, tan laabta uu saaxiibkii alle uu og yahay. Gaalada naarta jahanamo la dhaho ayay gelayaan, naar hurayso weeyaan. Geeri laguma xukminaayo oo ay dhintaan. Intii la xukmiyo arrintooda inay dhintaan ma jirto, ma dhimanayaan mana noolaanayaan. Hadday dhintaan way istareexi lahaayeen. Cadaabkaas naarta lagama fududaynayo. Jazahaas ku dhacay nimankaa gaaladaa ku dhacay yuu Ilaahay ku jazeeyaa cid walba oo Ilaahay diido, rusushana diido. Gaalada waa sidaa ilaa Ilaahayna way diideen, rusulna way diideen, kitaabna way diideen. Jazahooda waxaa waye in naar la geliyo, naartana lagu waariyo, naarta dhexdeeda ayna ku dhimanin ayna ku noolaan. Saasay ugu jirayaan naarta. Xataa meel waasace ma aha, meel waasace haba kululaatee, meel waasace meehee, beebab iyo waxaa la gelinayaa tuubooyin. Fii camadin yuu dhahay Ilaahay meelaha qaar, fii camadin mumadada, beebab cariiri ah ayaa la gelinayaa. Naartaa kuleelka badan ayay ku jirayaan, mana ka baxayaan, abaalkoodaa sidaa. Way qaylinayaan naarta markay galaan, maxay dhahayaan? Rabbiyow, naarta naga saar hal mar. Maxaa samayn laheedeen? Adduunyo nagu celi, nacmal saalixan hayra aladii kunnaa nacmaluhu fii xayaatina addunya. Adduunka markaan joogno wixii aan samayn jirnay wax ka fiican baan samaynaynaa, wixii waan ka toobadkeenaynaa, gaalnimadii iimaan baan ku bedelaynaa. Allah wuxuu leeyahay intaad nooleedeen qadar soo la idiinma sugin cumrigiinna ah oo idinku filan, qadar idinku filan soo la idiinma sugin, qadarkaasoo ruuxa inuu waana qaato rabo uu ku waana qaadani lahaa. Qadar qofkii waana qaadasho u jeedo uu ku waana qaadani lahaa soo la idiinma sugin. Wajaa'akum nadiir, weliba rasuul idiin digaa idiin imaaday. Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir, daalimiin cid u gargaarto ma lehee, ku nagaada. Idan qofka waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo iimaan saxiix eh iyo camal saalix eh. Kuwa jannada lagu galo waa kuwa haddii la seegana noocana la noqoniye, naartan inuu iskaga cararo, naartan inuu Ilaahay uga cabsado oo ciqaabta Ilaahay iyo naartan daaca maarka uu iskaga badbaadiyo uu ku dadaalo intuu noolyahay. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara, waxaa weeyaan cumriga nala siiyey bilaashna looma siinin, waxaa loogu talagalay cumrigeenna inaan ka faa'iidaysano, inaan aakhara oogu tabcanaana loogu talagalay. Waktiga kugu socdo waa wakti yar ood ka shallayni doonto, waktiga ay iska beeldaraynaas intaad noolaani lama oga. Waxaa suuragal leh 30 sano inaad ku dhiman rabto, 40 inaad ku dhiman rabto, 35 inaad ku dhiman rabto, 25, 15, waxaad ku dhiman rabto adima garanaysa. Mar walbana geeri waad filanay, habeen iyo maalinba indhahaada hortoodaa soo dhigi. Mar walbaba dadkaan dhimani ubaad ka mid tahay. Mar hadday sidaa tahay, cumrigii lagu siiyey ha iska beeldarayni. Faman tafuthu saacatun fii cumrihi takun calayhi xasratan fii qabrihi. Saacad, hal saac soo maa, hal saac ruuxii beeldara ay oga tagto, hadhow Saacaddii meesha cidlada aan fadhiyey, saacaddii aan iska taagnaa, saacaddii laqwiga waa hal saac. Ka waran dadka sanado dhan ay soo marayiin oo beeldaraynahay sanado idin, ama 12-kii saacba bada beeldariyey oo maalinta, ama 12-kii saacba habeenkiiba kuntiba ay ku dhaafeen, beeldar ay ku dhaafeen. Soo khasaare maa? Kunti ay wada dhaafeen. Habeenkan waxaa wey waqtigaada ka mid ah cibaado inaad raacsataa la rabo. Gabalaa kuu dhacay, waaga inuu kuu baryo adoon waxba qabsanin habeenkaa. Salaada aad tukatay ma laha, ee daaca aad la imaatay ma laha, ee allabari aad la imaatay ma laha, Qur'aan akhris aad la imaatay ma laha. Saasuu kugu dhaafay. Bal iskaba daaye, laqwiyaabad la imaanaysaba habeenkii ood ku soo jeedi, waa la fiidsani, waa la haasaabi inti la dheh yaad been sheegaysa iyo waxaan jirin. Dadaad isku diraysa ood ka shaqaynaysa, isku dir baad ka shaqaynaysaaba iyo namiimnimo, balaayaad wadaa, xan baad ka shaqaynaysaa, dad baa xamanaysaa. Waqtigaada saasuu kugu dhaafay. Waqtiga ku dhaafay dadka waxay malaynayaan dadka qaar way ku farxayiin, laakiin ayagaa khasaaro ugu yahay. Tusaale ahaan, wax buu sugahay, bishii markay dhammaataad waxaa heli alle, ama waxaa sanadkii baad intaa heli alle ribax. Habeenkii markuu dhaafo wuu jecel yahay inuu sii dhowaado u malaynahay, laakiin ma garanaaye tegitaankan baa tegitaan u eh. Yasuru lmar'u maa dahaba layaali wa kaana dahaabuhunna lahu dahaba. Qofka wuxuu ku farxaa habeenka tegitaankiisa, habeenaha tegitaankooda ku farxaa. Habeenaha tegitaankooda aday tegitaan kuu yihiinba. Habeenkan kaa go'a habeenahaada habeen ka mid ah tagay. Habeene kuu qadaranaa kugu qornaa adduun, habeen ka mid ah kaa tagay, adna waa ku faraxsanta. Waxaan macno lahayn oo adduun yaad ugu faraxsanta. Marka waxaa la rabaa qofka inuu xisaabtamo, naftiis inuu xisaabiyo, cimriga lagu siiyey maxaad uga faa'iidaysatay inuu dhaho. Aayaddan awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiiru, culummada qaar waxay ku fasireen cinrada way nadiirka. Nadiirka kuu imaado kuu digaya waa cinrada. Cinradan waxay ku tusaysaa geerideeda inay dhawaatay. Tintaadi marka hore way madoobeen, kadibna caddaanay isu beddeshay. Noloshaadana geeriyay isu beddeli rabtaa. Tan kale, cinro markay ku imaato kaama noqonayso, ilaa mood way kula socon. Cinro markay ku imaato ilaa intaad ka dhimani way kula socon. Mar hadday cinro imaato, marka maxaa ku imaan? Digitaan waa lagu digahayaa. Cinrada waa digitaan. Maxaa la rabaa marka? Waa martiya in la dhaweeyo. Marti, marti waay cinrada. Marti in la dhaweeyo rabto waay. Maxaa lagu dhaweynaa? Daacaa lagu dhaweynaa. Cinro markaa aragto masaajidka gal. Cinro ma isku aragt xaaladaha markaa way dhamaatay, adduun iska laalaab, dardaaran, deemaha iska bixi, masaajidka gal. Cinraba haddaa aragto, cinroolaad awaana siyordaa 60 jir iyo laxjeclaa la dheh, waxaas waxba kama jira, waa shaydaan wuxuu kugu kedinaya. Cinraba haddaa isku aragtay, war kale ma yaal. Dadka iska cafi, cafis dadka weydiiso, xuquuqda iska bixbixi, wax kaloo kuu dhimanood sugi ma laha. Intaad kiciroobaysaba haddaad taagneed, wax kaloo kuu dhiman male. Bacdi culummada ka mid waxay tahay waa 60 sano. Cumri qaalibka wuxuu yahay 60 iyo 70 dhexdooda. Ee waktiga qofka la siiyey oo laleeyahay wax kuu dhiman male ood ku waana qaadan lahayd waa in 60 sano uu gaaro. Bacdi way kasii yareeyeen, waxay dhaheen 60 haa waa 40. 40 qof gaaro waxba uma dhinay leeyihin. Qof 40 gaaro wax u dhiman ma laha oo wax u sheegma ah, wax cid uu wax u sheegma ka rabo ma laha. Haddii 60 la dhaho oo wax yar la dheeraysiiyo 20 sano lagu daro, iyo haddii 40 la dhahaba, maxay taba? Cumri qaalibkiiba u fiiriba gebiba maxay tahay? Waa 60 iyo 70. Nabiga 63 ugu dhintay. Khulafadii intooda badan saasay ku dhinteen, saxaabadii intooda badan 60, 63, 62, 70 iyo 60 inta u dhexayso. Qof walba oo isfiiri, maxaa kaaga dhimanba? Haddiiba inaad gaari horta maba ogidba cumri qaalibka inaad gaari ma ogid. Haddiiba kuwa qadarba haddiiba lagu gaarsiiyeyba cumri qaalibka, bal hadda inta aad jirto ka jar, maxaa kuu dhiman? Wax yaruu noqona. Markay 40, 45, 50, 55 jir aado, maxaa kaaga dhimanba? Waa tagtay mao. Halaha yar ku fara adkaaw. Marka halaha yar, halaha yaroo kuu hareen, daaca Ilaahay ku carab bes, sheeko kaloo dhan iska labo. Inta yaroo ku harta ku fara adeeg. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiiru. Waxaa ka mid eh xanuunada dadka soo maraa ka mid eh. Xanuun baa ku qabtay aad u adag, Haddana Ilaahay wuu ku kiciyey, nadiir kuu imaado, wuu kuu digay xanuunkaa. Xanuunka ku xigo sakaraatulmowt inuu noqdaa la arkaa. Qofaa arkaysaa xanuunsaday, laga quuste, luusku toosiyey, haddana noolaaday. Hadduu dembi meeshii kasii wato ka waran? Haddana markuu Ilaahay soo kiciyey, hadduu haddana meeshii kasii wato ka waran? Wax baa la tusay, cibraa la tusay, wuxuu ku cibro qaataa la tusay qofka. Qabasho yar waay, waa lagugu soo socdaa. Intaan waxba laguma gaarin. Haddaa hor iyo gadaal intaad noqotay oo shuban ama daacuun intuu kugu dhacay aad sakaraado, indhaha gedis oo cabaanaa sida aad haddana Ilaahay intuu maaragtay kusoo miirsiiyey aad caafimaadee, nadiiraa kuu imaaday, nadiir wax baa lagu tusay. Aad ma jeedo, xanuunaa ku qabtay, isbitaalaa lagu geeyey, beeraa lagaa bedelay, kiliyaa lagaa bedelay, kanaa lagu yeelay, kanaa lagu yeelay, qalliinaa gashay. Waxaasoo idil maxay yihiin? Digniin waay, digniin. Ciyar ciyar waaye. Kii weynaa yaa kuu dhiman, sakaraatulmoodkii oon laga kici doonin yaa kuu dhiman oo kugu soo socdaa. Xanuunkaa markaa aragta, nadiira kuu imaaday, daacad ku carab. Cirada marka waxaa lagu soo dhaweeyaa daacaa lagu soo dhaweeyaa. Low kuntu aclamu annii maa uwaaqiruhu katamtu siran badaa lii minhu bilkatami. Haddaan ogaan lahaa, buu dhahay, cirra horaad soo daahirtay inaanan martiqaadaynin, annii maa uwaaqiruhu, inaan martisooraynin haddaan ogaan lahaa, katamtu lakatamtu, waan qarin lahaa, siran, cirra horaad oo badaa lii ani ii muuqatay, bilkatami, madoobaysan ku qarin lahaa. Katamka waa geed la ogol yahay dhahaan culamada qaar. Geed waxaa waaye la ogolyahay oo katamka madowga la ogolyahay oo ka mid eh yay sheegaan qaarkood, hadda lama hele. Katamkaasaan marini lahaa haddaaban martiqaadaynin oo inaan martiqaadaynin aan ogaho. Martiqaadkeeda muxuu yahay? Raashin loo karinaya miya iyo war loo qalay ma ahe, daaco iyo soo jeed iyo allabari iyo waxaad hayso inaad baxsato, dharkaa boorseyaha kugu jiro inaad iska bixiso, faraha badan iska dhiibto, dardaarankaaga inuu qornaado uu meesha kuu yaalo, xoolahaada inaad kala qoqoondayso, agoontaa waxaad oga tegi lahayd aad dhashay iyo waxaasoo dhan iyo aad kala nidaamiso iyo waxaad kala siini, isku dubarito, barkaad u jeesato. Safarkan adduunyada meeqaa loo diyaar garoobaa? Xamartan markay dankaa soo gasho meeqaa dardaaran martaa, meeqaad wax martaa? Safar dheer oo laga soo noqonayn inaad u jeedaa. Diyaargarow bay u baahan tahay, dardaaran dheer ay u baahan tahay. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda, laa yuqdaa calayhim, lama xukminayo oo fayamuutuu ay dhintaan, walaa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum xaggooda, min cadaabihaa, naarta cadaabkeeda lagama fududeeyo. Kadalika sidaasaa najzii ku abaalinayna kulla kafuurin, gaalnimo badane kulligii. Wahum gaalada yastariquuna, way qaylinayaan, fiiha, naarta dhexdeeday ka qaylinayaan, qaa'iliina rabbanaa, ayagoona rabbigeeniyo, akhrijnaa, nasaar, nacmal, aan camal falne, saalixan, camal wanaagsan, hayra aladii, kii qeyrkiisaa, kunnaa aan ahe, nacmalu, kuwa camal falo. Awalam nucamirkum, miyaanan idin cibro siinin, maa yatadakkaru fiihi man tadakkara, waqti miyaanan idin siinin uu ku waana qaato ruuxa raba inuu waana qaato? Idinkaanan u jeedine. Wajaa'akum nadiiru, rasuulkii baa idiin imaaday. Wajaa'akum nadiiru, cinradii baa idiin imaatay oo idiin digaysay. Wajaa'akum nadiiru, xanuunaa idiin imaaday oo idiin digaya. Faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Dhadhamiya cadaabka, daalimiin uma sugnaanin cid u hiilisee. Ina Allaha alle caalimu qaybi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa ku maqan Allaha og wey. Innahu caliimun bidaati suduur, Alle wuxuu og yahay khislada laabta u saaxiibka. Huwa Alle aladii macbuud weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa fi lardi, dhulka kuwa isku bedelo. Faman kafara, ruuxa gaaloobo, facalayhi kufruhu, gaalnimadiisa dhibkeeda korkiisay ahaatay. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaalada uma siyaadiyo, kufruhum, kufrigooda, cinda rabbihim, rabbigood agtii, ilaa maqtan, cara ma ogiye. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaalo uma siyaadiyo, kufruhum, kufrigood, ilaa khasaaran, khasaara ma wax kale uma siyaadiyo. Alle wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay waa macbuudka idinka dhigay qaarkiin qaarka kale kuwa uu dhulku isku bedelo, kuwaasii dhimani, kuwaasii dhalan. Ruuxa diido idinka idinka mid eh oo gaaloobo, nicamta Alla diido, naftiisa unbaa durka gaalnimadaa dhibka ka imaado naftiisa korkeed wey. Gaalada gaalnimadooda rabbigood agtiisa buqdi bay u siyaadin iyo caro. Walaa yaziidu kufruhum billaahi ilaa dalaalan wahalaakan. Huwa macbuud aladii Alla weeya jacalakum idinka yeela khalaa'ifa, kuwa isku bedelo, fi lardi, dhulka dhexdii. Faman kafara, kan Calayhi kufruhu, kufrigiisa korkiisa u ahaaday. Walaa yaziidu, Ilaahay waxba kama u dhimin. Walaa yaziidu alkaafiriina, gaalo uma ziyaadiyo, kufruhum, kufrigooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtii, ilaa maqtan, cara mooye. Walaa yaziidu, uma ziyaadiyo, alkaafiriina kufruhum, kufruhum baa labada goorba faacil, alkaafiriina mafcuul bay mar walba, ilaa khasaaran, khasaara mooye. Qul, waxaa dhahdaa: ara'aytum, ii warrama, shurakaa'akum, shurakadiinnii iiga warrama, alladiina, shurakadii, tadcuuna, aad caabudayseen, min duunillaahi, alla sokadii. Aruunii, itusa, maadaa khalaquu, maxay abuureen, min alardi, dhulka xaggiis. Am lahum shirkun, lahaansho miyaa u sugnaaday, fi samaawaati, cirarka? Am aataynaahum kitaaban, mise waxaan siinay kitaab oo fahum ayaga calaa bayinatin, bayino dusheed miyay ku sugan yihiin, minhu, kitaabka xaggiisa kaga sugan yihiin? Bal iska daa, waxba mahayaane, in yacidu daalimuuna, daalimiinta ma u yaboohaa, bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale, ilaa guruuran, kada ma ogiye wax kale. Alla wuxuu leeyahay mushrikiinta la hadal, Nabi Maxamedow, waxaa dhahdaa: iiga warrama shurakadiinni dhulka maxay ka abuureen? Intaasoo mitiroo dhulku ay abuureen oo sanam hebelaa mitirkan abuure na dhaha, waa idinka caabudi habeen iyo maalin. Hal mitir, sentimitir ay abuureen itusa oo dhulka waa male. Am lahum shirkun fi samaawaat, cirka may Ilaahay wax kale leeyihiin? Ii sheega iyadana, shurakada aad caabudaysaan Ilaahay may la leeyihiin abuurka cirarka, oo Ilaahay markuu cirka abuuray may bar la abuureen? Taana ma jirto. Ma waxaan siinay kitaab oo xujo cad ah oo ay ku camalfali haayaan oo sidaa u sheegi oo asnaamta caabuda leh? Kitaab kaloo Ilaahay xaggii ka imaade yaa in sanamka la caabudo na fare, Ilaahay keyrkii in la caabudo na fare, saamay leeyihiin? Fahum calaa bayinati minhu, kitaabkaa miyay bayino kaga sugan yihiin iyo caddayn? Taana ma jirto. Bal in yacidu daalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura, gaalada barkood barka kale uma yaboohay guruur waxaan ka ahayn iyo khadaac. Qul, waxaad dhahdaa: ara'aytum, ii warrama, shurakaa'akum, kuwa aniga ila wadaajiseen, Ilaahay kuwaad la wadaajiseen ka warrama, Ilaahay kuwaad la caabudeen oo Ilaahay wax la leeyihiin aad dhahdeen iiga warrama. Aladiina tadcuunahu min duuni illah, waa kuwa aad caabudaysaan Ilaahay sokadii. Aruunii, itusa, maadaa khalaquu, maxay abuureen, min alardi, dhulka xaggiis. Am lahum, waxaa u sugnaaday, shirkun, wadaag, fi samaawaati, ay alla la wadaageen? Am aataynaahum, ma waxaan siinay, kitaaban, kitaab oo fahum ayaga calaa bayinatin, bayino korkeeda miyay ku sugan yihiin, minhu, kitaabka xaggiisa? Caddaynaan haysanaayo, Ilaaha noo oggolaaday may leeyihiin? Bal taas daaye, in yacidu daalimuuna, daalimiin uma ballan qaadaan, bacduhum, qaarkooda, bacdan, qaarka kale. In yacidu daalimuuna bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale uma ballan qaado, uma yabooho, ilaa guruuran, kada mooye iyo khadaac waxaan ahayn iyo khiyaana uma ballan qaado. Wallah subxana.